Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soomaali Maxamed wada salaamay dhammaantiinba, soo dhowaada. Clipkan waxaad iga gaarsiisaan dadka deegaanka ka soo jeeda Ceel Afweyn iyo inta Hargeysa u dhaxaysa iyo beelweynta Garxajis dhammaantoodba. Laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad oo ah waddadan ilaa wakhtigiina Cigaal la dhagax dhigayey aan maalin qoran la dhisin, iyo Siciid Sulub oo shalay hadlay oo hadal naxal iyo ku hadlayoo dadka qaar badankoodii si siyaabo kala duwan uga jawaabeen. Labada qodob buu ku saabsan yihin. Horta aan ku yara horreeya ta waddadane. Waddadan ilaa berigiina Cigaal ayaa la dhagax dhigayay. Reerkan waxay noqdeen aari qulux kama ilbaxo. Waxaa jirta, waxaad ma maqasheen, muxuu ahaa, qolo la yidhahdo yuug iyo mayuug oo buur qoda, oo markuu soo dhow yahay buurtii wax yar uga harsanya gabalkuu dhaco, oo hadhow yidhaahdo berri baan dhammaystireynaa ina marsha markay noqdaan buurtii sidii ku noqoto buuxsanto haddana ee la yidhi maalintay insha Allah yidhaahdaan buurtaas way soo dhaafayaan, waxa dunyada yaalloo dhanna way fuuqsanayaan, bad iyo dhir iyo ciid iyo dhul iyo dad iyo wax walba wow way laqayaan. Horta waddadani waa tiyo sidoo kale ka dhiganta. 30kii sane Somaliland jirta waa loo dhagax dhigayay Garxajis. Marka loo dhagax dhigo insha Allah laguma daro. Insha Allahaduna maxay tahan idin micneeye? Insha Allah malaa ma fahansanidine. Insha Allahda lagu darayaa waxa weeyaan maalintu Garxajis tashado oo nin Garxajisa kursigaa fuulo, maantaasaa loo dhammaystirayaa. Intaa ka horraysa codkun baa lagaga raadsanayaa. Waxaa la odhanayaa, muxuu ahaa, waddan kuu dhisayaa, codka igu rid. Adhowna markuu kursiga fuulana awal maxaad ahayd baa laydin odhanayaa. War may fahmaysaan? Reer Xamarkuna waxay yidhahdaan biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Marka waddadan yuug ama yuugu inoo dhagax dhigaan, Garxajiso insha Allah ku dara. Insha Allah ku daraysaan waxa weeye inaad kursigaa idinku fadhiisataan, markaasaa waddadaa dhisanaysaan, inaad idinkoo ugu laandheeraysan, canshuurta ugu badan bixiya Somaliland, dhulka ugu badan idinku leedihiin, inaad maalmalba cid marti uga noqotaan waddo aad tiraanoo dhagax dhiga ayaan daradiinna. Canshuur bixistuna waa populationkee, maaha taajirnimo iyo xukuumad. Xukuumaddanina kharasha iyadu leedahay iyo nimanka dadkan meesha fadhiya idinkuma dhisayaana, cashuur iyo lacaga idinku leedihin baa lagu dhisi lahaa. Midda kale, lacagtan baanka adduunkaa ku daray iyadiyo tallughayaba. Lacagtiinni aad xaqa u lahaydeen baa laydinka cunay. Markaasaad baryaysaan in wadda laydiin dhiso. Idin oro idin hadli karaynin, dadkan la wadin matalan oran karaynin, war dee lacagtii loo soo ansixiyey waddadan xaggee marta, aan kalar ku dhigi karaynin. Marka sacba gacmada laga dhargaa, insha Allah ku dara Garxajisow. Intaasaan waddadaa horta kaga baxaya ilaa waqtigaa ladiin dhisay. Waxay soo hadhay hadalka Siciid Sulub. In badan baad waxaad maqmaqasheen Garxajis baa kursi laga hor jooga, Garxajis baa kursi loo diiday, Garxajis baa caynkana. I hope hadalkii shalayt inuu indhaha idiin furay. Garxajis cid ka hor istaagi kartaa male, waa reerka ugu dhulka ballaaran ugu badan, cid ka hor istaagi kartaa male. Laakiin maxaa kaa hor istaagayey? Waxaa kaa hor istaagayey dad wasiirre laga dhiganayo, loo dhiibayey ciyaaraha iyo haweenka iyo xoolaha inay dadka u raacaan ayaa kaa hor istaagayo ku lahaa kursigan uma baahnine, anigaa inoogu fadhiyo oo reerkan looda u raacaya ama adhiga u raacaya ama carruurta u ciyaarsiinaya ama haweenka u ciyaarsiinaye, aniga ii fadhiya halkaa, kursiganna ha inaga daaye. 33-kaa sanaba dadka caynkaas ee saa u hadlayey ayaa idin hor fadhiyey. Dad badan baa ka xanaaqay hadalkii Siciid Sulub shalayto. Anugu kama xanaaqin Siciid Sulub. Horta wuxuu inaga qaaday ma jirto. Run haddaad sheegaysaanna doonaysaanna waa ina sii mideeyey mooyaane, wax allaale wix inoo dhimay ma jirto. Midna waan idiin sheegayaa, Siciid Sulub dee horta isaga caqligiisa iyo karaamkiisaa siiyey in la yidhahdo reerkaaga soo kala qaybi oo hadal loo soo dhiibo. Waxaad ogaataan Siciid Sulub horta dee cid iminka ma hayo, cidluu fadhiya. Muusena cid ma hayo, cidluu fadhiya. Hadalkan Muuse u soo dhiibay, danta laga leeyahay maxay tahay? Shalay baan idiin sheegay videoga inaad daawateen in kale muuji videogeygii. Waxaadan idhi Muuse wuxuu ballaangaraynayaa Sool iyo Sanaag, meelaha codka Wadani ka helayo doorashada codka madaxweynaha, kaana ka helayo uu kusoo baxayo. Wuxuu doonaya inuu colaad iyo dab geliyo, dabeetana galbeed qura layskugu soo hadho. Galbeedkiiba haddaba muxuu samaynayaa? Inuu codkii kula qaybsado oo Siciid Sulub iyobaa loo soo dhiibay. Waxaad tidhahdaan Habaryoonisey oo furan waa Ciidagalo oo bal hadda eegada waa reer Garxajisa oo ilmo Ismaaciila ayaa la doonaya laba ladinka kala dhigo. Oo furan deegaanadiis intuu soo dhaafay buu deegaanada kala yimi. Oo furan ma Oodweynaa laga leeyey, ma Burcaa laga leeyey, ma Ceergaabaa laga leeyey, ma Maydh baa laga leeyey? Oo furan waa nin laandheera, waa nin Garxajisa, nin reer Ismaaciila, cid marti ugama ah. Anigana Salaxley laygama le, Hargeysana laygama leh, maholli baan laga lahayn oo fureen. Laakiin meeshan sheekada taallaa waxay tahay haboodinina ee ninkan hadalka waa loo soo dhiibay nin asaagiya oo shalay markuu Cabdiraxmaan Tuur kursiga ku fadhiyay iska casilay ee yidhi towlad tuur la socon mayso, Garxajis noo talin maayo, ayaa intuu farta u yeedhay. Hadda isagu dowladdiisa ilaadeerkii baa la iska casilay. Intuu farta u yeedhay ayuu waxaad samaysaa horta reerkiinni soo kala qaybo, aniga ii niik oo xoolaha noo raac. Marka dadka caqliga leh, dadka wax aragtida dheer leh, dadka fishinka la Garxajis hadallada waxba ka qaadi maayo, meel dolashana ka geli maayo. Wuxuuna sii jeclaysiiyey inaan midnimadayadiibu noo sii adkeeyey, walaaltinimadayadiibu noo sii adkeeyey, ilma Ismaaciil Garxajisnimadayadiibu noo sii adkeeyey. Idinku bilaash baad la cadhoonaysaan. Sababta haddaba aan idiin sheega muxuu loogu soo dhiibay hadalkan ina Sulub oo ina Muuse Bixi, ina Bixi ugu soo dhiibay caaqilku. Waxaa lagu haystaa oof wareen inagoo kursiga inalaga ilaalinayo oo laleeyahay waa cidda dhaqaaqday, waa cidda soolwaasha ayuu intuu ciidanka haysta buurta galay. Ninkii doorashada ka meeraysanayey, ninkii lahaa ururadan qabanaya, ninkii lahaa waxaa doonaysaan sameeya, yaa wax samayn kara, yaa iga qaadi karaa? Soo fureen maaha ninkii kaga yeersiiyey 3da bilood godka, sidii goryadii godka madaxa la geli jirtay intuu aamuso 3 bilood Habar Jeclo soo diro yidhaahdo doorashada saaran maan ogola iga soo maslax. Waa taatan lagu haystaa oo fureen. Waa maxaad ciidanka u kaxaysatay? Waa maxaad libaaxnimada u muujisay? Waa maxaad ragnimada u keentay? Waa maxaad guusha u keentay? Wax kale laguma haysto. Markaa Garxajisow, horta oo furan waa taa. Midna waan idiin sheegaya Garxajisow, mid kalena waan idiin sheegaya. Iyagu siyaasadday saa u yaqaanin, siyaasadooda Heego iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo Calan Casto, siyaasadoodu waa reeraha isku dariya, qabyaalada iyo qurunka, wax kale ma yaqaaniin. Haddaba sidee looga baxaa? Waxaad uga baxaynaa nimankan u shaqeeya Calan Casta ee innaga ila weydin matalaynaa. Nimankaas yaana deegaanadeenna iman, yaan la soo dhowaynin, yaan loo soo bixin. Markay yimaadaanna kabta ha loo taago, wuu ha lagu yidhahdo, lagu eriyo, ha lagu qayliyo. Maxaa cay kale iyo aflagada kale waxanba keenayba? Uu ha la yidhaha maanta codka noqoto. Anugu ma arka doorashada dhacda, dad doorasha dhacdana war nimankaas hal cod yaana naga helin. Nimanka ku qanacsan ee siyaasadda ku fashilmay ee magudbaha ah ee ku qanacsan inay reer xoolaha u raacaan ama u ciyaarsiiyaan oo ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha ka shaqeeyaan ama haween ka shaqeeyaan, dee ha u shaqeeyaan reeraha, waa iska ag fadhiyaan. Laakiin innaga war maalinta halkaa sanduuqa la dhigan, sanduuq la dhigaya maba arkayee, hal cod yaan laydinka helin, nimankaasina yaan idin soo agmarin. Haddii kale dee hadhow ha iscaraanina horanina kursi baa naloo diiday, kursi baa nalaga horjooga. Kursi cid kaa horjoogtaa ma jirto. Waa inaan ka hoos baxno dadkan xanaanada xoolaha iyo haweenka iyo ciyaaraha ku meeraysanaya, kursiga adduunka u sarreeya fuulno. Waa ineen waddooyinkan aad leediin noo dhagax dhiga ee lacagtaada lagu cunayo adigu aad dhigatid. Canshuurta cidda ugu badana bixisaa waa Garxajis, waa population. Anu maanta haddaan taa jiraan alaab keeno, kaba soo qaad waxaa laga qaaday 10 milyan for canshuur. Dee anu jeebkayga kama bixin, xoolihii waan iibinayaa. Every item aan iibinayo ayaan saarayaa canshuurta iga baxday. Adigaa bixinaya, adiga dadka bixinayana waayo de waa Garxajis dadka ugu badani. Ma fahmaysaan? Wax shicibkaa canshuurta bixiyo, nintaa jira ganacsada canshuur ma bixiyo, ka dukaanka haystaa canshuur ma bixiyo, shicibkaa bixiya. Waayo shicibkan iibsanayaa la saaray canshuurtii. Habib inaad fahamteen. War markaa baasha fahma. Waad salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Odeynana gaarsiiya clipka. Asalaamu calaykum.